Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiidayay geerida duqii hore ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Laftagareen oo ciidamo badan dhigay garoonka diyaaradaha Baydhabo xilli ay ku wajahan yihiin mucaaradka maamulkaasi, xooga kala duwan oo laga helayo horjoogayaal iyo xubno kale oo isku soo dhiibay dowladda federaalka, Aadan Barre oo ku hanjabay inay ugaarsi ka bilaabi doonaan gudaha Soomaaliya, Jubbaland oo isbedelkii ugu horreeyey ku samaysay maamulka degmo ka tirsan gobolka Gedo, shan dal oo taageeray dalabkii Villa Soomaaliya iyo warqad cusub oo la gaarsiiyey golaha ammaanka, iyo madaxweynaha Turkiga oo markii ugu horreysay ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Ankara. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiraanyala u diray qoyska uu ka baxay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, qaraabada iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliyeed oo uu ka baxay, wuxuuna Alle uga baryay naxariistii janno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tacsi tiraanyale u diray qoyska uu ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, qaraabada iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allah u naxariistay Cali Ugaas Cabdulle ayaa tilmaamay dadaalka marxuumka uu ku bixiyey nabadeynta iyo horumarka dalkeena. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cali Ugaas Cabdulle uu muddo dheer usoo adeegayay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xiliyadii adkaa ee uu dalkeena soo maray. Allah u naxariistay Cali Ugaas ayaana soo qabtay xilal ay kamid yihiin safiirka dalka Talyaaniga iyo duqii hore ee magaalada Muqdisho sanadkii 1987-kii ilaa 90-kii. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto duqii hore ee magaalada Muqdisho Cali Ugaas Cabdulle oo ahaa siyaasi rugcadaa ah iyo nabadoon door weyn kasoo qaatay nabadda, dib u heshiisiinta iyo samata bixinta dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkaas. Madaxweynaha ayaa looga baryay marxuumka inuu hooygiisa ka yeelo Janatu Firdows, samar iyo iimaan uu ka siiyo qoyskiisa, ehelkiisa iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Geesta kalena, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ciidamo badan dhigay garoonka diyaaradaha Baydhabo xilli ay ku wajahan yihiin mucaaradkiisa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha magaaladaas lagu soo daadiyay ciidamo aada u badan, kuwaas oo la tilmaamaya inay u badan yihiin ciidan boolis. Ilo wareedyo ku sugan gudaha garoonka ayaa inoo xaqiijiyey in taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Gaashaanla Sare Amiin Maxamed uu hogaaminayo howlgalkan uu amray Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xilka kasii degaya. Inkastoo maamulka Koonfur Galbeed aysan faahfaahin ka bixin sababta ugu weyn ee ciidamadaas u dhoobeen garoonka diyaaradaha Baydhabo, haddana tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo loo diyaargaroobayo doorashada maamulkaas. Sidoo kalena mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen ayaa haddana xoogaa uu helayo dabagalka wararka tilmaamayaan in magaalada Baydhabo ay ku wajahan yihiin xubnaha mucaaradsan Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa la filayaa in dhowaan magaaladaas ay ka degaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee raba in ay dhacdo doorasho hufnaan leh, kuwaas oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaashii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya sida Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Gudlada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen ee baryihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxa ay tilmaameen inay tegi doonaan magaalada Baydhabo, islamarkaasna haddii loo diido inay ka degaan garoonka diyaaradaha Shati Guduud ay dhinaca dhulka ah kaga ambabixi doonaan Muqdisho iyagoo wata gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u fara badan, waa sida ay tilmaameen. Balse ugu horeyn waxay ka dhawaajiyeen inay doonayaan in si nabad ah ay ku gaaraan magaaladaas, garoonkana ay kaga degaan si ay ugu diyaargaroobaan doorashada la filaya inay ka dhacdo magaalada Baydhabo, balse aan qabanqaabadeeda ilaa iyo haatan la dareemeynin. Si kastaba, xubnaha mucaaradsan Cabdicasiis Laftagareen ayaa madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamanka, kala hadlay murankan taagan, waxaana lagula ballamay inay ka warsugaan madaxda, islamarkaasna dib loogu laaban doono Laftagareen, lana soo ogaan doono waxa uu damacsan yahay iyo sida ay wax u dhici karaan. Dhanka kalena, xoogo kala duwan waxaa laga helayaa horjoogayaal iyo xubno kale oo isku soo dhiiba dowladda federaalka.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada ka wada qeyba kamid ah Galmudug. Xubnahan oo tiradooda lagu sheegay ilaa 30 ayaa waxa ay iskugu jiraan horjoogayaal sarsare, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku darayay in xubnahan ay iska soo dhiibeen furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan aaga deegaanka Bulacleh ee bariga ka xiga Dhuusamareeb. Saraakiisha militariga aan la xiriirnay ayaa shaaca ka qaadeen in lasoo dhaweeyay xubnahan, islamarkaasna ay haatan ku jiraan gacanta dowladda, waxayna intaasi ku dareen in ay mari doonaan habraaca loogu talagalay xubnaha kasoo goosta argagixisada. Sidoo kale waxaa raggan kasoo baxay Al-Shabaab iyo horjoogayaashoodaba ay wateen hub ay kala soo goosteen kooxda, ayagoona soo dhaweyn loogu sameeyay duleedka Dhuusamareeb. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, xubnahan ayaa kamid ah raggii kooxda Shabaab u qaabilsanaa gobolka Galgaduud, waxayna horey dhibaatooyin ugu geysteen shacab badan. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay arrinkan ka hadasho soona bandhigto xubnahan isa soo dhiibay oo tiro ahaan noqonayaan kuwii ugu badnaa oo halmar soo goosta. Tani ayaa ka qayb ah xubnaha kasoo goosanaya Al-Shabaab, kuwaas oo aada usoo kordhaya maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku timid cadaadiska ay kala kulmayaan howlgallada iyo duqeymaha ka soconaya qaybo badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka soconaya guluf dagaal oo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisle, kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Shabaab loogana qabsada dhul ballaaran. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Aadan Barrana waxa uu ku hanjabay inuu ugaarsi ka bilaabi doono gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ku hanjabay in ay ugaarsi ka dhana dadka dhaqaalaha ku taageera Shabaab ka bilaabi doonaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa sheegay in kooxda Shabaab ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada ay dalka Kenya ka wadaan, isagoo sheegay in looga adkaan doono kooxaha carqalada ku ah ammaanka dalka Kenya. Isagoo sheegay in laga adkaan doono kooxaha carqalada ku ah ammaanka wadanka Kenya. Waanu ugaarsan doonaa argagixisada xataa Soomaaliya gudaheeda. Waxaan kula macaamili doonaa gudaha iyo dibadda dalkeena, ayuu yiri Aadan Ducaale. Master Ducaale ayaa ku adkaystay in kooxaha amnigu ay si adag uga shaqeynayaan sidii ay uga adkaan lahaayeen mintidiintan iyo sidoo kale inay bartilmaameysadaan maalgeliyaashooda. Wuxuu sheegay in xogayaha difaaca Mareykanka uu u ballanqaaday in dowladda Kenya ay ka taageeri doonaan la dagaalanka argagixisada dalka iyo gobolka, xilli uu dhowaan socdaal ku tagay wadankaas. Waxa uu halkan joogay 2 maalmood. Waxaan wadaagnaa sirdoonka, waxaan ka wada shaqeynaa dalka, gobolka iyo geeska Afrika si aan si go-aan ah uga hortagno kaabayaasha argagixisada, ayuu hadalkiisa ku daray Ducaale. Hadalka Aadan Barre ayaa imaanaya iyadoo Shabaab ay dhowaan kordhisa weerarada ay ka fulinayso gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan gobolada ku teedsan xuduudda Soomaaliya. Dhanka kalena, Jubbaland waxa ay isbedelkii ugu horeysay ku sameysay maamul degmo oo ka tirsan Gado. Maamulka cusub ee degmada Luuq ee soo magacooday Jubbaland ayaa waxa ay si rasmi ula wareegeen xilkooda, kuwaas oo uu wareegto kusoo magacaabay madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas, Maxamuud Sayid Aadan. Master Sayid ayaa waxa uu xilalkii ka qaaday gudoomiyihii hore ee degmada Luuq, Cali Kadiye, iyo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee degmadaas, Jaale Xuseen Cabdi, wuxuuna u magacaabay mas-uuliyiin cusub, sida lagu shaaciyay wareegtada soo baxday. Daahir Maxamuud Nuur Caato ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiyaha cusub ee Luuq, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaad isna loo magacaabay Jabarti Isaaq Aadan. Munaasabadan ka dhacday degmada Luuq ayaa waxaa ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, waxaana xilalkii ku kala wareegay maamulka cusub ee lasoo magacaabay, inkastoo gudoomiyihii hore ee degmada Cali Kadiye uu ka maqnaa munaasabada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Gedo, Mudane Cismaan Nuur Xaaji Macalimo, oo munaasabadaas ka hadlay ayaana soo dhaweeyay isbedelka maamul ee dhacay iyo magacaabista maamulka cusub ee degmada Luuq. Qof la bedelo maanta ma bilaabanayso, hore ayay u jirtay, waana la bedelay maamulkii degmada, waxaana lagu bedelay maamulkan cusub, ayuu yiri Macalimow. Sidoo kale wuxuu kala dardaarmay xubnaha cusub inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka iyo wax ka qabashada ammaanka guud. Dhankiisa, gudoomiyaha cusub Daahir Caad ayaa madasha ka hadlay, waxuuna ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan madaxda ka sareysa ee gobolka iyo Jubbaland. Waxaan kula shaqeyn doonaa madaxda iga sareysa awoodeeda iyo kartideeda inta uu Ilaahay siiyey, Ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Gobolka Gedo oo muddo ku jira go'doon siyaasadeed ayaa waxaa dhowaan ka dhacay isbedel maamul, waxaana si buuxda gobolka ula wareegay Jubbaland oo markii hore laga diidanaa degmooyinka gobolka, taas oo keentay inuu soo dhammaado khilaafkii dheeraa. Inkastoo xubnaha mucaaradka Jubbaland, inkastoo xubnaha mucaaradka Axmed Madoobe ee kasoo jeeda gobolka ay ka dhawaajinayaan in xiisadii iyo weliba khilaafkii uu weli sidiisa u taagan yahay, waxaana kamid ah xubnahaas Bare Aadan Shire Hiiraale oo ku sugan degmada Doolow, tilmaamana in weli uu taagan yahay khilaafkii, iyaguna halka ay u joogaan xaalinta gobolka Gedo ka qayb qaadashada dagaalka Shabaab. Geesta kalena, shan dal ayaa taageeray dalabkii Villa Soomaaliya, halka waraaqad cusubna la gaarsiiyey golaha ammaanka. Dalalka Itoobiya, Kenya, Jabuuti, Burundi iyo Uganda ayaa taageeray dalabka dowlada federaalk Soomaaliya ee ku aadan in dib loo dhigo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Waraqad wadajira oo dalalkan u direen golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayay ku sheegeen in qiimeyn farsamo oo ay sameeyeen ay ku ogaadeen in laga maarmaan ay tahay in dib loo dhigo muddo 90 cisho ah soo saarista ciidamada ATMIS, kuwaas oo ka qayb ah ilaalinta nabadda Soomaaliya. Wejiga labaad ee dhimista ciidamada ATMIS ayaa hadda bilowda, iyagoo ciidamadu bilaabeen inay soo baneeyaan saldhigyo military oo ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya. Balse wadamada u diray qoraalka golaha ammaanka ayaa sheegeen jiritaanka khatar sare oo muujinaysa in argagixisada Al-Shabaab ay weli xoogan yihiin. Dhowr waraaqad uu qoray la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh ayuu kaga dalbaday golaha ammaanka in la hakiyo soo saarista ciidamada ATMIS, isagoo xusay in ciidamada dowlada federaalka uu khasaare kasoo gaaro weerarada argagixisadu ku qaadeen inta uu socdo howlgalada dagaalka Al-Shabaab ee uu hogaaminayo madaxweynaha, kana socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Midowga Afrika ayaana ka carooday warqadan oo eedin dowladda ay marka hore marsiiso golaha ammaanka iyo nabadda ee qaaradda, balse waraaqad jawaaba oo ka timid golaha ayaa loogu sheegay xukuumadda Muqdisho in waraaqada ay marka hore gaarsiiso Addis Ababa, ayna soo marto hanaanka saxda ee codsiga. Horaantii sanadkan qaraar uu soo saaray golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu amray ciidamada ATMIS ee ka socda Midowga Afrika inay ka baxaan Soomaaliya. Qeybta ugu dambeysa ciidamadan ayaana la qorsheeyay inay Soomaaliya ka baxaan bisha Disembar ee sanadka 2024-ka. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegeynaa madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Ankara. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in argagixisada aysan marnaba ku guuleysan doonin hadafkooda, kadib markii qarax ka dhacay meel u dhow xarunta baarlamaanka ee Ankara oo ay ku dhaawacmeen laba sarkaal oo boolis ah. Qaraxa xoogan ee ka dhacay banaanka wasaaradda arrimaha gudaha oo uu xigay holac ballaaran ayaa waxaa laga maqlay dhowr kilomitir ka baxsan goobta weerarka. Mas-uuliyadda weerarka ayaa waxaa sheegtay kooxda Kurdishka ee PKK oo Turkiga iyo xulafadeeda reer galbeedka u aqoonsan yihiin argagixiso, taas oo sanado badan waday dagaal muqaawo oo ka dhana Ankara. Degmada la beegsaday ayaa hooy u ah dhowr wasaaradood oo kale iyo baarlamaanka Turkiga oo dib loo furay shalay kalfadhigooda, islamarkaasna qorshe u ahaa in Erdogan uu khudbad ka jeediyo. Xaasidka khatarta ku ah nabadda iyo ammaanka muwaadiniinta ma aysan gaarin hadafkooda, weligoodna ma gaari doonaan, ayuu madaxweynuhu u sheegay baarlamaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in labada qof ee weerarka fuliyey ay gaari ganacsi ku yimaadeen albaabka laga galo agaasinka guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayna fuliyeen weerar bama. Mid kamid a argagixisada ayaa isqarxiyey, kan kale waxaa dilay xabad madaxa looga dhuftay kahor inta aanun helin fursad uu isku qarxiyo, waxaa sidaas war-saxaafadeedka ku sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Bayaan ay siiyeen wakaalada wararka ANF oo ku dhow dhaqdhaqaaqa Kurdishka ee PKK waxa ay ku sheegtay in fal nafurnimo ah lala beegsaday wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga. Kooxda ayaana tan iyo 1984-kii waday weeraro ka dhanaa dowladda Turkiga oo galaaftay nolosha tobanaan kun oo qofood. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaal kale sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiin waa inoo muhiim. Tani warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.